بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad الصaalixiin, baabu taxriimi isticmaali inaa'i aldahabi wa inaa'i alfida. Waxaan gelaynaa baab lagu magacaabo inuu xaaraam yahay in la isticmaalo weelasha dahabka ah iyo kuwa qalinka ah fil akli, cunitaan in loo isticmaalo, iyo washurbi, cabitaan, iyo waatahaarati, tahaaro qaadasho, in lagu qubaysto asagoo baaldi ah, in lagu weysqaato asagoo jalmad ah, iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaali, wixii cunitaan iyo cabitaan iyo tahaaro ka soo haray oo wujuuhda wax lagu isticmaalo ah. Can Ummi Salama, Ummi Salama radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: aladii midka yashrabu cabaaya fii aaniyati alfidati, weelka qalinka ah, qofka weelka qalinka ah wax ku cabay, innamaa yujarjiru, wuxuu kaga dhawaajinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannamo. Waxaa loola jeedaa yujarjirka waa sawdka qofka markuu wax cabaya ka soo baxa, kaasaa markaa loola jeedaa. Wuxuu kaga shanqarsiinayaa, uu kaga juqjuqlaysiinayaa, macnaha juqdaa mar allaala markuu cabayo calooshiisa in la eg oo naar jahannamo ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya liMuslim waxay ahayd: ina aladii midka ya'kulu, cunaaya, ow yashrabu, ama ku cabaya, fii aaniyati alfidati, weelka qalinka ah, iyo waadahabi, midka dahabka ahba. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ina alnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, nahaanaa, wuxuu naga reebay, can alxariiri, xariirta, waaddiibaaji, iyo diibaajkana wuu naga reebay. Diibaajkana waa nooc xariirta ka mid ah. Washurbi, iyo in wax lagu cabo, fii aaniyati adahabi, weelka qalinkii, waalfidati, weelka dahabkii, waalfidati, midka qalinka ah. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: hunna, kuwaa waa weelashaa, lahum, ayagu, fidunyaa, adduunkay ku leeyihiin, gaalada adduunkay ku leeyihiinoo ayagu way ku cuni karaan. Hunna, kuwaas waa weelasha, lahum, ayaga, fidunyaa, adduunkay ku leeyihiinoo adduunkay ku cuni karaan. Wahiya, ayadu waa weelashii, lakum, adinka haddaad muslimiin tihiin, fil aakhirati, aakhiraad markaa ku leedihiin. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fi asaxiixayn can Xudayfata radia allaahu canhu: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay buu yidhi, yaquulu, asagoo dhahaya: laa talbasuu, ha xiraninoo ha labisanina, alxariira, xariirta, wala addiibaaja, waa nooc xariirta ka mid ah, walaa tashrabuu, waxna ha ku cabina, fii aaniyati aldahabi iyo waalfidati, weelka dahabka ih kan qalinka ah, walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihaa, saxamadoodana waxa ku cunina. Wa can Anas ibnu Siriin qaala: kuntu maca Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik macigiisaan ahaa buu yidhi, cinda nafarin, koox agtoodana waan joognay oo min almajuus, majuusta ka mid ah. Majuusta waa qolada dabka caabudda. Fajii'a, waxaa loo keenay oo loola yimid, bifaaluudajin, bifaaluudajin. Faaluudaj waxaa loola jeedaa waa farisiye la carabeeyeye, waa xalwo ayaa loo keenay oo dakhiiq iyo malab iyo imtaqaanaa biyo laysku daray ah, waa macmacaan, raashin macmacaan ah ayaa markaa loola yimid oo loo keenay. Raashin macmacaan ah ayaa loo keenay oo markaa loola yimid. Faaluujidka kaasaa markaa la yidhaahdaa. Calaa inaa'in, weel baa loogu soo shubay oo min fidatin, qalin ah. Falam ya'kulhu, ma uusan cunin ninka lagu magacaabo Anas ibni Maalik. Faqiila lahu, Waxaa loo yidhi xawilhu, ka beddel, macnaha weelkan ka beddelo, raashinkan macmacaanka weel kale ku soo shuba. Faxawalahu, waxaa uu lagu beddelay calaa inaa'in, weel oo min khalanjin, juxfad ka samaysan, xeero qori laga sameeyey. Wajii'a bihi, waa loola yimid. Fa akalahu, wuu cunay. Waayo weelkii qalinka ahaana Anas wuu diiday inuu wax ku cuno, kii qoriga laga sameeyey oo jafnada ahaana wuu oggolaaday. Rawaahu Tirmidi biisnaadin saxiix. Baabu taxriim, inay xaaraam tahay baabkeedii waaye lubsi rajuli, ninka inuu labisto thawban maro musacfaran la sacfaraaneeyey, maro zacfaraan markaa la mariyey. Can Anas radia allaahu canhu qaal: naha annabiyu, nebigu wuxuu diiday an yatazacfara alrajulu, ninku inuu zacfaraanaysto. Zafar waxaa loola jeedaa inuu maradiisa dhex geliyo bahalka zacfaraanka ah ama jasadkiisa intaba. Waa nabaad asfar ahoo midabkiisa subqi oo kale markaa ah. Mara noocaas ah inuu markaa labisto ayuu rasuulku diiday. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ra'a annabiyu, nebigu wuxuu ku arkay calaya korkayga thawbayni, laba maro oo mucasfarayni la sacfaraaneeyey. Kii horena wuxuu ahaa naha annabiyu an yatazacfara alrajul. Tanna wuxuu leeyahay calaya thawbaynin oo mucasfarayni la sacfaraaneeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa miyaa amartuka ku amartay bihaadaa midan? Hooyadaa miyaa ku amartay? Wuxuu rasuulku ula jeedaa waxaan dumarkaa lagu yaqaanaa masacfaarkaiyo waxyaabaha markaa lamidka inay dumarka isticmaalaan. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: aqsilhumaa, ma ka dhaqaa rasuulkii Ilaahayow? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: bal axriqhumaa, gub buu ii yidhi buu dhahay labadooda. Wa fii riwaaya faqaala: ina haada min hiyaabi alkufaari, waa dharka kufaarta lagu yaqaanee, falaa talbashaa, ha labisanin, kan ha xiranin buu ii dhahay. Rawaahu Muslim. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can samti yowmin, maalin in la aamuso, ila alleyl, ilaa habeenkii laga gaaro. Qofku inuu iska aamusnaado ama uu ku nadro inuu aamusi doono. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xafidtu can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa waxaan ka xafiday inuu yidhi: laa yutma, agoonnimo ma jirto, bacda alixtilaam, qaangaarid kadib. Qofku hadduu markaa ixtilaamkii gaaro ama uu qaangaaro, agoonnimo ma jirto. Agoon intuu canugu yar yahay waaye. Wala summaad, aamusnaashana waa mamnuucoo ma jirto, yowmin ila alleyl, habeen maalin ilaa habeenkii inuu qofku aamusnaado. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala Alkhataabiyu, wuxuu yidhi fii tafsiiri hada alxadiid: kaana min nusuki aljaahiliya, cibaadada jaahiliga waxaa ka mid ahaan jirtay assummaatu, aamusnaasho. Fanuhuu can alislaami can daalika, arrintaa islaamka wuu ka reebay dadkoo waa la diiday inuu qofku iska aamusnaado, cibaado ahaan bay u arki jireen. Wa umiruu, waxaa la amray, bialdikri, inay Ilaahay xusaan, iyo walxadiidi, inay ku sheekaystaan, bilkhayri, wixii khayr ah. Can Qays bin Abi Xaasimin qaala, wuxuu yidhi: dakhala Abubakrin Asidiiq, Abubakrin Asidiiq baa waxaa u soo galay calaa imra'ati, naag oo min Axmasa, reer Axmas ah, yuqaalu laha, la yidhaahda Zaynabu, Zaynabo ah. Fara'aahaa, wuxuu arkay ayadoo laa tatakalam, aan hadlaynin. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lahaa, maxaa u sugnaaday Zaynab oo laa tatakalam, ay la hadli la'dahay? Faqaaluu, waxay dhaheen: xajat, way soo xajisay, musmitatun, ayadoo aamusan. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: takallamii, hadal, fa inna haada, arrintan aamuska ah, laa yaxillu, xalaal ma ahee. Haadaa, arrintan, min camali aljaahiliya, waa jaahiliga camalkooda, waa wixii jaahiligu ay samayn jireen, waa jaahili camalkiisee, ha hadashee hadal buu yidhi. Fatakallamad, ayduna way hadashay. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidkaa wariye. Baabu taxriim, inay xaaraam tahay baabkeedii waaye, alintisaabi, u nasab sheegasho, alinsaan.
Qofku inuu u nasab sheegto ilaa khayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn, aabbihiis aan dhalin inuu aabbo kale ku sheegtay. Wa tawalliihi, qofku inuu mawaali ka dhigtuu weli ka dhigto hayra mawaaliihi, mawaaligiisa khayrkii, macnaa qofkii xoreeyey qof aan ahayn inuu dhaho ama uu welinimo markaa u sheegto. Can Sacad ibni Waqaasin radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man iddacaa, qofkii sheegtaa, ilaa khayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn, wahuwa yaclam, asagoo og, annahu hayru abiihi, inuusan aabbihii ahayn, faaljannatu, jannada, calayhi korkiisa xaraamun, xaraam bay ka tahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa targabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaalkiin, aabbayaalkiin ha nicina. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi, aabbihii, fahuwa kufrun, waa kufrinime. Muttafaqun calayhi, kufrinimo waaye. Wa can Yaziid bin Shariik bin Taariqin qaala: ra'aytu Caliyan, Cali baan arkay, radia allaahu canhu, cala almimbari, asagoo mimbarka korkiisa saaran oo yakhtubu, khudbaynaya. Fa samictuhu, waxaan ka maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: laa maya, wallaahi baan ku dhaartay, maa cindanaa, agteenna ma ahaanin, min kitaabin, kitaab, naqra'uhu, aan akhrinayno, ilaa kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa ma ahani. Waxaa lagu xaman jiray ahlu beytka oo la dhihi jiray waxay haystaan oo nebigu uu siiyey kitaab aan kitaabka Qur'aanka ahayn, kaasoo si qaasa loo siiyey. Tiibuu Cali tilmaamaya inaysan waxba ka jirin. Laa buu yidhi, maya, wallaahi baan ku dhaartay, maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu, kitaab aan akhrinayna agteenna ma ahaanin, ilaa kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa maahane, subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa fii haadihi asaxiifati, warqaddan waxaa ku qoran. Fa nasharahaa, wuu fidiyey. Fa idaa fiiha, waxaa ku qornaa, asnaanu alibili, geela asnaantiisa, asnaantiisa ayaa markaa ku qornaa, iyo wa ashyaa'un, waxoogaa oo min aljaraaxaati, waxyaabaha jaraaxaadka markaa ka mid ah. Wa fiiha, waxaa kaloo warqadda ku qornayd, qaala rasuuluullaahi, inuu rasuulkii Ilaahay yidhi sala allahu calayh wasalam: almadiinatu, madiino, xaramun, waa xaram, maa bayna cayrin ilaa Thawr, laga bilaabo Cayr meesha la yidhaahdo ilaa Thawr. Faman axdatha fiiha, qofkii ku soo diriya gudaheeda, xadathan, bidcinnimo, ow aawaa, ama ku soo dhoweeya, muxdithan, qof muxdith ah oo diin cusub wataa, fa calayhi lacnatuullaahi, Ilaahay korkiisa lacnadda Alla ha ahaatii, waalmalaa'ikati, malaa'igta, iyo waannaasi ajmaciina, dadkoo dhanba. Laa yaqbalu, kana aqbali maayo Allaha Alla, minhu xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, sarfan, sarfi laga aqbali maayo. Sarfiga macnaha tawbaa loola jeedaa. Sarfan walaa cadla, iyo fidaa waa madax furashee. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Dimmatu lmuslimiina, muslimiinta dimmadoodii ballantoodana, waaxidatun, mid keliya waaye. Yascaa bihaa, waxaa u socon karoo wax ka qaban karaa, adnaahum, kooda u hooseeya u liita. Faman akhfara, qofkii dilaaciya, musliman, qof muslim ah ballan uga baxo, u ballan fura, fa calayhi lacnatuullaahi waalmalaa'ikati iyo waannaasi ajmaciina. Laa yaqbalu allah minhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana Ilaahay u aqbali maayo, sarfan walaa cadlan, sarfi oo ah tawbo iyo cadli oo ah furasho. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa khayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn, aw amase aw intamaa ilaa khayri mawaaliihi, ama u leexda oo weli ka dhigta mawaaligiisa qof aan ahayn, fa calayhi lacnatuullaahi waalmalaa'ikati iyo waannaasi ajmaciina. Laa yaqbalu allah, Ilaahayna ka aqbali maayo, minhu xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, sarfan walaa cadlan. Muttafaqun calayhi. Dimmatu almuslimiin ay cahduhum, ballantoodii, wa amaanatuhum baa loola jeedaa. Wa akhfarahu waa naqada cahdahu, qofkii ballantiisa buriya. Waasarfu altawba, tawbaa la yidhaahdaa. Wa qiila alxiilana waa lagu fasiraa. Waalcadlu alfidaa, waa furashada.
Wa can Abi Dar annahu samica rasuula Allahi buu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquul asagoo dhahaya: laysa min rajulin, nin ma jira, dacaa sheegtaa ligayri abiihi, aabbihiis aabba aan ahayn, wahuwa yaclamuhu, asagoo og, ilaa kafara, wuu kufriyey. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuusan lahaynna, falaysa minaa, naga mid ma aha. Walyatabawa, hana u diyaargarooba, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta. Waman dacaa, qofkii ku sheega, rajulan nin, bilkufri, gaalnimo, aw qaala ama yidhaahda caduwa allaah, cadowgii Ilaahay waaye kan, walaysa kadalika, saasna uusan ahayn, ilaa xaara calayhi, dushiisay ku soo noqonaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa haadaa lafdu riwaayati Muslim waaye tanna. Baabu taxdiir, digitaan laysaga diga ayuu baab u yahay, min irtikaabi, in la koro ama la sameeyo, maa naha allaahu, wuxuu Ilaahay diiday, casa wajalla iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, canhu, xaggiisa, wixii xaggiisa ay diideen in la sameeyo inay mamnuuc tahay. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaana, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, nebiga amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fidno, fidnadan gaalnimaa loola jeedaa, ow yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun, cadaab, aliimun, ee xanuun badan. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wayuxadirukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, nafsadiisa. Wa qaala tacaala: ina batsha rabbika la shadiid, qabashada Ilaahay waa tii adag subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: wakadalika, sidaasay ahaatay, akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisa, idaa akhada alquraa, qaryo haddii uu qabto, wahiya daalimatun, dulmina ay fashay, inna akhdahu, qabashadiisu, aliimun shadiid, waa mid xanuun badan oo kakan. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaaha sareeya, khaaru, wuu masayraa. Wakhayrat Allaahi, Ilaahay hinaasihiisa ama masayrkiisana waxa waaye an ya'tiya almar'u, qofku inuu la yimaado, maa xarama allaahu calayhi, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu dhihi lahaa, wayafcaluhu, uuna samayn lahaa, man irtakaba, qofkii sameeya, munhiyan canhu, wax laga reebay, macnaha qofkii dembi ku dhaca. Qaala allahu tacaala, Ilaah sarreeye wuxuu yidhi: waimaa yansaqannaka, hadduu ku simbirrixiyo ashaytaanu, waimaa yansaqannaka, hadduu ku simbirrixiyo oo lagaa simbirrixiyo, lagaa waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, nasqun, simbirrixin, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal. Wa qaala tacaala: ina aladiina attaqow, kuwii cabsaday, idaa massahum, haddii uu taabto, taa'ifun, koox oo min ashaytaani, shaytaanka ka mid ah, tadakkaruu, way xusuusanayaan, Ilaahay ayay soo xusuusanayaan, fa idaa hum, waaba ayagoo, mubsiruuna, arkaaya. Waxaad mooddaa shaytaankii inay u jeedaan oo kale, ayuu yidhi Ila subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: watuubuu, u towba keena, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala, ku yidhaahda, fii xalifihi, dhaartiisa, billaata waalcusaan ku dhaartay, maxaa kafaara gud u noqonaya? Falyaqul, ha dhaho, laa ilaaha ila Allah. Waayo waxaa ku cusbaa dhaartii Laata iyo Cusa, waxay ahaayeen xadiidulcahdi kuwa ku cusub jahliga, saa darteed afkoodiibaa u bartay. Marka gobol ka mid ah inay afkooda ka soo fakataa dhici jirtay. Qof allaala qofkii yidhaahda Laatii Cusan ku dhaartay, laa ilaaha ila Allah ha dhaho, waa u kafaaro gude. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkii ku yidhaahda, tacaala, kaalay, uqaamirka aan kula khimaartame, macnaha khamaar aan ciyaarnay kaalay, qofkii dhahana, falyatasadaq, ha sadaqaysto, taasaa kafaaro gud u noqonaysee. Wax kafaaro gud ah bay u noqonaysaayo sadaqa ha la baxo. Muttafaqun calayhi. Kitaabu almanfuuraati waalmulax baanu geli doonnaa, meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.